Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba habeennimo wacna wanaagsan, akhyaarta quruxda badan ee ku xidhan page-ka YouTube-ka ee Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad aad isoo booqato, waxaan ku leeyahay ee sharaf ayay tahay inaan soo booqato bartaan ku leeyahay YouTube-ka ee Raxma Channel. Ee soo wada dhawaada asxaabey, sanad cusub oo wanaagsan. Waxaa inoo bilaabmay sanadkii 2026-kii, waxaynu sabootinay sanadkii 2025-kii. Haddaba channelka YouTube-ka ee Raxma Channel waxa uu ku socdaa wadadii uu ku gaari lahaa 3000 oo subscribe. Awal waxaan islahaa waxaad gaadhaysaa inta aanu sanadku dhammaanin ayaad gaadhi doontaa 3000-da subscribe, laakiin Ilaahay xaggiisa ayaanay ka qormin. Haddaba idil ahaantiinba waxaan idin leeyahay sanad cusub oo wanaagsan, akhyaarta quruxda badan ee igaga xidhnayd ee muddadaas sanadka ahaydba iyo sanadkii dheeraadka ahaydba ee YouTube-kayga Raxma Channel. Haddaba waxaan ku leeyahay, haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqato, iigu sharaf muuqaalka subscribe, like, share. Sidoo kale like share-tuna waxay noo tahay dhiirigelin. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta iyo muuqaal kale. Muuqaalkan maanta idiin sidaa waxa weeyaan maadaama oo aynu gallay sanad cusub, waxaynu baahannahay maadaama waxaynu baahannahay waxyaabo dhiirigelina oo nafteena kor u qaadaya iyo waxyaabo badanoo maanta aynu doonayno inaynu qorshaysano. Haddaba sanadkii galbaday ee ahaa 2025-kii waxa uu qof kastoo ibni aadamaba uu lahaa qorshayaal. Haddaba qorshayaashii sanadkii 2025-kii bilowgiisii aad qoratay waxa weeyaan waa wax maanta target kuwa aad ku xisaabtami karayso. Haddaba muuqaalkan waxaan haddaba caawa waxaan idiin sidaa muuqaal iskugu jira dhiirigelin iyo muuqaal iskugu jira maanta sidii ahdaaf miradhala aad u samaysan lahayd adiga iyo aniguba. Haddaba maanta waxaan kula wadaagayaa ee buuggani wax weeyaan waa buuggii aan ugu talagalay qorshayaashayda, hadday noqoto sanadkii 2024-kii iyo hadday noqoto sanadkii 2025-kii, oon maanta mawduucyadii ama waxyaabihii aan doonayay inaan qabsado aan bartaa kusoo qortay. Haddaba waxaan kula wadaagayaa oon maanta aan kugula wadaagayaa muuqaalkani waxa weeyaan, mar kasta waxaad qorshaysataa waxyaabo ee dhowra. Waxyaabahaad qorshaysatana waxaa laga yaabaa badankoogu inay khasaaraan. Haddaba meesha ay caqabadu ka imanaysaa waxa weeyaan, maanta waxaynu bilownay sanad cusub. Maadaama oon maanta sanad cusub aynu bilownay, waxaa loo baahan yahay inaynu la imano maanta qorshayaal shaqaynaya oo adigana ku riixaya. Waayo marmarka qaar waxaynu samaysanaa focusyo ama qorshayaal aan inoo shaqaynayn oon haddana naftii aynu cadaadis uga dhigayno. Haddaba qorshayaashaasi waxay shaqeeyaan wiigga koowaad ee sanadka. Haddaba maxaad ka dhigi kartaa ama maxaad uga dhigan kartaa qorshayaasha aad maanta qorshaysatay mid joogto ah oo maalinba maalin, step by step, ilaa iyo dhammaadka sanadka laga gaadhayo? Haddaba waxaan kula wadaagayaa saddex talo oo aad iyo aad u waaweyn oo kaa caawin doona in maanta qorshayaashaasi ay kuu noqdaan qaaryo miro dhalaya. Haddaba qodobka koowaad waxa weeyaan, maanta maadaama oo maxaa la yidhahdaa aad doonaysa inaad maanta wax xaqiijiso, ama maanta haddii aad doonaysa inaad maanta noloshaada goal aad xaqiijintiisa, qodobka koowaad ee la doonayo maanta inaad noloshaada kusoo kordhisaa waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa, ma leedahay target ama riyo aad doonayso inaad xaqiijiso maalin maalmaha ka mid a? Haddii aanad lahayn maanta wax target ah ama waxaad doonaysa maanta ka dhabayntiisa inaad guda gasho, haddii aanu qorshahaasi aanu kuguba jirin ama aanad lahayn wax ku focus garaynaya oo kaa riixaya bartaad joogto oo kugu riixaya bartaad doonayso, waxay kugu noqonaysaa caqabad. Midka koowaadan kugula talinaya waxa weeyaan inaad yeelato planning. Planningka waxaa loo yaqaanaa qorshe. Haddaba qorshahaasi wuxuu noqonayaa qorshe kugu riixaya maanta inaad ka gungaadho ama aad gaadho goalka aad isleedahay xaqiiji. Haddaba Maanta planningkaagaas ama waxa aad qorsheynaysaa waxaad kusoo qoranaysaa waxyaabaha aad doonayso iyo siday u kala muhiimsan yihiin, adigoo u kala horreysiinaya ayaad mid kastaba, point kastoo muhiima oo noloshaada aad maanta ku horumarin karayso oo aad qeyrkeed kaga tallaabsiin karayso, planningkaasaad ku qoranaysaa. Haddaba qorshihii la timaaday ama wixii ku dhaqaajin lahaa ayaa la doonayaa. Haddaba maadaamaad maanta planningkii la timaaday, qodobka labaad ee la doonaya inaad la timaadaa waxa weeyaan inaad samaysato vision iyo aragti cusub. Haddaba planning baad la timid, qorshahaasi wuxuu doonayaa ficil lagu dhaqaajiyo oo maanta lagu horumariyo. Haddii aan plan dhigtay, plankiina wuu ii qoran yahay, laakiin aanan haysan waddadii aan ku xaqiijin lahaa, ama aan gaab gelinayo, maalin markaan qabto aan joojinayo, maalinta kalena aan ka boosiinayo, kaas odhan mayno waa plan maalin uun shaqeyn. Qodobka labaad, waxaad ka shaqaynaysaa maanta planningkaagaas ama qodobadaad qoratay, ilaahoo may noqdaan laba qodob oo aad maanta doonaysa sanadka inaad xaqiijisane, qodobadaas iyo sidii aad, maxaa la yidhahdaa, maanta ugu shaqogeli lahayd ama maanta aad ugu shaqayn lahayd. Waayo markastood ficilkii aad qoratay ama qorshihii aad shalay qoratay aad maalin kastaba point ka mida aad ku horumarinaysa naftaadii, waxay noqonaysaa waddo ku riixaysa. Waayo waxaa layidhi wax kastaba haddii aad qorato oo aan maanta ficilkii aanad la iman ama visionkii iyo aragtidii aanad la iman, ha isku dayin sanadkaasi inuu sanad aad guulaysatay oo maanta qorshayaashaad qoratay ay kuu hirgaleen. Marnaba ha sugin inaad ku guulaysato, waayo wax kastaaba ficilka kama soo hadho. Marka waxaan ku leeyahay qodobka labaadna ficil ku dar waxaad qabanayso ma wixii aad qoratay ficil ku sar. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, maanta maadaama ood aad samaysay, waa inaad yeelataa qodobka saddexaad wax ku motivation garaynaya, wax kugu dhiirigelinaya waddada aad marayso. Waayo waddadaas iska mar maaha, waayo inay ku jiraan wax ku focus garaynaya, wax ku cadaadinaya, wax kugu qasbaya inaad waddada gaadho. Waayo haddii aad mar kastaba haysato waddadan aad marayso, maxaa la yidhahdaa, motivationkeedii iyo aragtideedii iyo waxyaabahaasi say mustaqbalka isku bedeli doonaan, waxaad noqonaysaa qof maanta dhan kastaba ka dhisan. Saddexdaa qodob waxay kaa caawinayaan maanta 2026-ka inaad qorshayaashaad samaysay aad ficil u beddesho, ficilkaana aad samayso waddo kugu riixaya oo maanta ku gaadhsiinaya inaad xaqiijiso riyooyinkaaga. Haddaba waxaa jirtay sanadka 2025-ka bilowgiisii waxaan qortay anigu qorshayaal. Qorshayaashii 70%, qorshayaasha aan maalinkii qortay 70% ka mida waan xaqiijiyey, 30%-ka ka dhimana waxa weeyaan waa ku fail garoobay ama waa ku guurdaraystay. Haddii aan maanta ka daba tago qorshayaashii aan sanadkii bilowgiisii aan islahaa xaqiiji ee ii suurtogeli waayey, maanta waxaan follow garaynayaa ama aan raacaya ama pointiyada ugu waaweynan maanta sanadka 2025-ka aan naftayda ku dabaqayaa waxa weeyaan, sanadkii hore waxaan miss gareeyey ayaan point garaysanaya, waayo mabaan ku guulaysan. Waxaan doonayaa qodobadii aan sanadkii hore ku guuldaraystay inaan maanta oo uu maanta yahay 2026-kii maalinkii ugu horreysay inaan ka bilaabo oo nafteyda ku qasbo inay qabsato. Haddaba dardaaran walaalnimo, dardaaran dhalinyarnimo iyo dardaaran qof kasta oo maanta hadaf iyo hami leh aan muuqaalkan kugu soo gudbinaya qaybtiisa dambe waxay tahay ee saddex qodob ama dhowr qodob ayaan kula wadaagi doonaa. Maanta maadaama doonayso inaad xaqiijiso hadaf, waxa ugu weyn ee maanta ugu muhiimsan na waxa weeyaan inaad horta wax kasta ood maanta qorshaysatay ama shay kasta ood qorshaysatay inaad Ilaahay la tawakal gasho ood Ilaahay tala saarato. Mar kasta ood u dhawaanshaha Ilaahay ama aad u dhawaatay Ilaahay in fara badan, waa mar kastood guulahaaga si isdaba joogaad u arkayso. Waayo maanta qofka ee kacaya salaatu leylka, ee Ilaahay baryaya, ee maanta gacmaha Ilaahay hoos dhiganaya, ee Ilaahay umuurihiisa u dhiibanaya, may kula tahay inay khasaarinayo hadafka uu leeyahay? Ee midda ugu muhiimsan idinkula dardaarmaya idinka iyo anigaba waxweeyaan in aynu Ilaahay baryadiisa, isku xidhnaanshihiisa, ku kalsoonaantiisa.
Naftayda alaankaas waxa aanan ka jarin ee caado xuna waxa weeyaan dhafarka. Maanta laga yaabaa habeennimo beri inaad hore u kala hayso, inaad waxbarasho aadayso, inaad shaqo aadayso, inay hawl culus ku sugayso, inaad noqoto qof maanta aan social media ku dawaqine, habeenkii xilli hore seexda, subaxiina xilli hore toosa. Dadka oo hurda markaad kacdo, dadka oo hurda oon waxba qabsanayn markaad kacdo, eed adigu noloshaada discipline garayso, ee noloshaada qorshaysato, ee qorshihii aad xalayta markaad sii seexanaysa, Ilaahay hadduu caafimaad kugu soo kiciyo, aad qoratay, aad durtaba aad kacdo, eed hore u kacdo, eed Ilaahay barido, ee salaatuleyl tukato, eed pointiyada aad qoratay eegto, waxaad noqonaysaa qof dadka ka horeeya, qof dadka dhaafay ayaad noqonaysaa. Caadadaasina waa caado xun. Dhafarka shayga loo yaqaanaa waa shayga maanta ina ragaadiyey. Social media sayn saawleenay ay madaxii iyo indhihii iyo caafimaadkii jirkeenuba uu bartaa ku nusqaamay. Anigu qodobada aan maanta isleeyahay xaqiiji waxaa ka mid a in aan iska yareeyo dhafarkii faraha badnaa ee aan soo jeedi jiray, walow aan kusoo dhafro habeenada qaar inaan muuqaalada aanan edit gareeyo oon xilli dambe ka seexdo, laakiin waxaan ku dadaalayaa, maadaama oo la galay 2026-kii, in aan caafimaadkayga iyo dhafarka iyo wax kastoo noloshada problem ku aba inaan bartaa ku tiiriyo oon kaga tago 2025-kii. Haddaba walaashayda ama walaalkayga daawanay, waxaan kugula talinayaa in aad ka taliso caafimaadkaagu waddo kastuu kugu hagaagsanaan lahaa, hadday noqoto caafimaadkaaga arag, hadday noqoto caafimaadkaaga jire, iyo hadday noqoto wax kastoo noloshaada caafimaadkeeda kor u qaadaya, inaad ku dadaasho shayga loo yaqaano exerciseka ama jimicsiga, inaad maanta ka taliso caafimaadkaaga, inaad maanta ka muuqaal qurux badnaato sanadkii galbaday, ood maanta noqoto qof quruxdii jirhkiisa iyo caafimaadkiisa way isku dheelitiran yahay. Ka taliya, maxaa la dhahdaa, nuurkiisa iyo aragtidiisa iyo indhihiisa, muuqaalkiisa jireed, adigoon diirka iyo haddaad hablo muuqaalkan hadduu hablo ay daawadaan, haddii aanad ka talinayn maqaarkaaga qaabkii aad u caddayn lahayd ama maqaarka jirkaaga saad ee diirka uga qaadi lahayd, ka tali muuqaalkaagu qaab kastoo kuugu qurux badnaadaya, adigoo iska ilaalinaya chemicalka iyo waxyaabo kastoo noloshaada ragaadinaya. Haddaba qodobka saddexaadaan idinkula talinaya waxa weeyaan noo noloshiina maanta cid u soo socota oo maanta bartaa taagan tahay intuu kaa dhaqaajiyo ku geynaya goob kaloo aad u qalanto horta ma jiraan. Waa inaad adigu noloshaada adiga oo yar, adiga oo da-yar, waayo cimrigu uu socdaa, waqtigu waa socdaa, mana soo noqonayo. Laakiin ka dhig qof productive leh oo wax soo saar leh oo maanta noloshiisa kafeeyey, hadday noqoto financially iyo hadday noqoto caafimaadkiisa iyo healthigiisaba. Noqo qof 100% maanta isku kalsoon, noqo qof confident ah, noqo qof maanta xaqiijin kara wax kastoo hadaf uu dhigan karo. Naftaada shay baa jira maanta doonaya inaad ka xorowdo, shaygaasina waxa weeyaan inaad ka xorowdo maanta ee naftaada. Waayo naftaada markasta ood dhaafto, markastoo naftaada waxa ay jeceshahay aad u diido, ood maanta aad noloshaada ku qasabto pointiga aad dhigatay, waxay noqonaysaa markastoo naftaada kuu shaqayso. Haddii aad noloshaada ka adkaatana, haddii aad naftan aad xakamaysana, waxay noqonaysaa markastood guulahaaga iyo qaayahaaga iyo waa markastoo qaayahaaga iyo quruxdaada iyo sumcadaaduba ay kor u kacayso. Maanta waxaan idin leeyahay, cid idiin maqan ma jirto. Qof kastoo dhalinyara ama waxbarasho ku jir ama shaqo ku jir, maanta noloshaada meeshay joogta haddii aanay u qalmayn, intaad ka dhaqaaqdo meeshii noloshaada ay u qalmaysay oo ku qurux badnayd, waddadaad ku gaadhi lahayd, ilaahumay caqabada midhan ahaato, sidaa u jibaax, waad gaadhaysaa, waad ka guun gaadhaysaa. Midka gunaanadkii gabagabada aan idin leeyahay waxa weeyaan, dhalinyaro, waxa weeyaan maanta 2026-kii baa la galay. Isku day maanta qorshayaashii aad qoratay inay kuu shaqeeyaan, inaad maanta 2026-ka dhammaadkiisa aad noqoto qof maanta sumcad iyo magac ku leh. Anigu muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ama sanadka maalinku ahaa 2024-ka aan macasalaameynayay, muuqaalkan duubay Waxa uu ahaa muuqaal maanta saan u fikirayo, maanta aragtidaan leeyahay, maanta visionkan leeyahay, maanta bartaan doonaya inaan gaadho aanan maalinkaas aanan arkin. Sanadba sanadka kasii dambeeya adiga waxa uu kuu noqonayaa sanadkaaga duwan sanadkii hore, xaggii caqli ahaaneed iyo xaggii jidh ahaaneedna. Mar kasta ood jidhkaaga ku mashquusho dhisitaankiisa, waa mar kastood ilowday maskaxdaada iyo koritaankeeda. Mar kasta isku day inaad maskaxdaada koriso inta aanad jidhkaaga iyo waxyaabaha aanad ku dawqin. Mar kasta ka shaqee qaabkii aad maskaxdaada iyo riyadaada, hadafkaaga, mustaqbalkaaga aada u rumayn lahayd, waayo maanta cid inoo maqan iyo cid wax inoo qabanaysa nama jirto. Haddaba waxaan ku leeyahay muuqaalka gunaanadkiisa iyo gebagabadiisii, qof kasta oo riyo leh, qof kasta oo hadaf leh, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu maalinuun uu inoo wada dhabeeyo. Anigana waxaa rajeynayaa muuqaalkani waa muuqaalkan ugu talagalay curashada sanadka 2026-ka. 2026-ka calendar ahaan unbuu inoogu xisaabsan yahay, laakiin inaga sanadkeena caadigii waxa weeyaan ee waa sanadka Islaamka iyo curashadiisa. Haddaba kani waxa weeyaan waa calendar ama waxyaaba aynu ku tirsano un weeyaan. Haddaba waxaan idin leeyahay, Ilaahay hainooga dhigo sanad khayr qaba, gaar ahaan ama shaqsi ahaaneedna Ilaahay ha iga dhigo midaan xaqiijin lahaa waxyaabo badan oo iga qabyoobay sanadkii galbadee 2025-kii. Waxaan idin leeyahay maanta waa barbilow cusub ood ku xaqiijin karto dhammaanba hadafyadaada. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wax kasta oo gafa ama wax kasta oo aan xumaan ayn samaynaynaba ama wax kastoo caado xun ayn samaynayno la imanayno inuu Ilaahay naga qaado. Qof kastana waxaan ku leeyahay, noqo qof saamaxaad badan, noqo qof daacada, noqo qof aan xaasidnimo noloshiisa ka saara, noqo qof dadka horumarkooga jecel, noqo qof maanta hiigsanaya barta uu taagan yahay inuu one point kor uga qaado. Ilaahayna waxaan ka baryayaa muuqaalka muuqaalkaa xiga, hadduu Ilaahay sanadka sanadkiisa i gaadhsiiyo. Muuqaalkani waa muuqaal aan ugu duubayo xasuus ahaan naftayda, sidoo kale asxaabta igu xidhanna waa muuqaal aan duubi doono. Muuqaalkan gunaanadkiisa iyo gabagabadiisa waxaan idin leeyahay, Ilaahay waxaan inooga baryayaa qof kastoo riyo leh inuu Ilaahay riyadiisa u xaqiijiyo, inaana wada tusana waddooyinka aynu doonayno mid ka wanaagsan sanadkii galbaday. Sanadkan uu inoo noqdo sanad inoogu inoo fura waddooyin aynaan hore aynaanu arag. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mustaqbal wanaagsan oo ifaya, ina gaadhsiiyana sanadka dhammaadkiisa inaga oo nolosha qorshayaal iyo ahdaaf fiican aynu ka samaysanay. Muuqaalkani waa dhiirigelin inta daawata hallay inan kasta iyo inan kastoo muuqaalkaygan uu soo gaadho, waa dhiirigelin qurux badan oon kuugu talagalay walaashay iyo walaalkay. Please, waxaan rajaynayaa inaad igu dhiirigelin doonto commentiga, sidoo kale like iyo sharena ayay noqon doonto maanta midaad ii horto. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalada channelkaygana update baan ka dhigi doonaa, sidoo kale muuqaalo qurux badanna waan idiin soo wadaa, sidoo kale surprise qurux badanna waan soo wadaa, insha Allah biidnillaahi almowla. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu anigana waxyaabo badan oo niyadda aan ku hayo oon aan jeclaysanayo inaan soo gudbiyo inuu wadadeeda igu hanuuniyo, inagana inaga dhigo ee kuwii wanaagga ku wada socda. Idinkana waan idin halbaliyeynayaa, maadaama maanta sanad dhan aynu soo wada soconay ood igu xidhnaydeen. Sharafay ii tahay, sharafay ii tahay maanta inaan bartaas soo gaadho. Ahdaafta ugu waaweynaan lahaana waxa weeyaan inaan xaqiijiyo social mediaha iyo soo gudbintaan wax kusoo gudbinayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa, sanadkii hore bartaan joogay maanta ma joogo. Waxaan rajaynayay sanadka dhammaadkiisa haddii aan caafimaad qab ku gaadhana inaan bartaa meel kasii sarraysa aan ka gaadho aaladda social mediaha iyo wax kasta oo niyadeeda ku jiraba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, muuqaalka igu dhiirigeli, ii like garee, iina share garee, meel dheerna ii gaadhsii. Intayn muuqaalka noo xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Happy New Year.
يا.
رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي. يا رجائي، يا رجائي، يا رجائي. رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي.